Shacabkeenna innaka beentana naloo sheegayo, ilaa goormay beenta nagu soconaysa? Anigu ma fahamsani. Waxaa lagu leeyahay Somali Airline baa la soo celiyey, Somali Airline baa la soo celiyey. Waa wax lagu farxo, laakiin beentan aan ugu wadaan ilaa dad wax garad aan ahayn manihin annaku. Ma indhe Ilaahay indhuuna siiyo, dhaguuna siiye, waxna waa la geli karaa, waan baari karnaa, internetka waan ka baari karnaa. Ma jirto wax la yidhaho Somali Airline haddadan may soo bixino, waayo waxaa jira baalka maxaa odhan jiraaday urur adduunka xukuma dayaaradaha adduunka. Ma ku jirto baalka maxaa odhan jiraaday inay Soomaaliya ay leedahay baalka maxaa odhan jiraaday Somali Airline oo ay shaqaynayso haddadan. Taas waa mid. Dayaaradna ma soo iibsan karnaba. Mushaharkii ciidamada ee 40 milyan baan bixin kara weyn, ma dayaarad baan soo iibsan karno? Taani shay waa inaa lasdiiwaangeliyaa oo registration la sameeyaa, waa inaa baalka maxaa odhan jiraaday ammaankeeda la eegaa, waa inaan raacnaa baalka maxaa odhan jiraaday baaritaanna lagu sameeyaa oo aan eegnaa haddaan kasoo bixi karno shuruudahoo dhan iyo xeerarka baalka maxaa odhan jiraaday duulimada adduunka oo dhan. Boqol wax baa jira. Marka inaan shacabka been loo sheego, lagu dhaha wallahi Somali Airline baan soo celinayo, dayaaradna loo soo sawiro, Photoshop lagu soo sameeyo, internetka inta laga soo qaado naloo soo geliyo, ay dadkuna iska aaminaan, waxaas waa qalad. Maaha inaa laga dhegeysto, waa bullshit wey. Waxaa waa inay joojiyaan.